98-dii ayay Puntland hindistay aragtida ah in la helo Soomaali midaysan, haddana wax kala leh, taasoo 20 gu ka hor loogu wanqalay shirkii Imbagaati, waxayna dhashay dowladda federaalka ee maanta jirta. Laakiin sida nidaamka federaalka loo dhaqangeliyey ayay Puntland sheegtay inaysan sidii ugu saxsanayd ee Soomaalidu dib ugu kaban lahayd ahayn. Doodda mandiqadan ayaana taagnayd 16-kii sano ee lasoo dhaafay. Mudaxileedkii Faroole ilaa iyo Siciid Deni laga soo gaarana waxa ay wadeen doodo ku wajahan in Soomaalida laga gudbiyo isgoyska ay joogto oo la helo madax aaminsan nidaamka federaalka oon ahayn mid madax ka noola. Waxayna ku eedeeyeen madaxda dowladda Soomaaliya inaysan marnaba u socon hirgelinta federaal Soomaaliya isku soo celiya, ee ammaanka ku hayeen soo celinta hurgumooyinkii kalifay in Soomaalidu kala aamin baxdo, dalku halkan gaaro, 1990-kiina abuurantay inay meesha ka baxdo dowladdii kacaanka oo awood ciidan dalka ku haysatay 21 sano, kadibna uu ka dhashay burburka ilaa maanta xalka loo la'yahay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saddex aragti oo Soomaaliya ku hardamaya iyo Puntland go'aankeeda cusub ee lacagtu ma Soomaaliya ka go'id cusubba?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kow, saddex aragti oo Soomaaliya ku hardamaysa. Shalay madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu bilowday geedi socod yoolkiisu yahay sida ay u heli lahayd mandiqadan lacag ay u madax bannaan tahay, taasoo ay kaga duwan tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana ahayd dhacdo weyn marka laga hadlayo hannaanka dhismaha dowladnimada dalka oo curdan ahayd khilaafkan xalka loo helin ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Waxaa kaloo sii raaca su'aalaha waaweyn ee hadda dul yaalla galka midnimada oo si xooggan la aaminsan yahay inuu u dhaawacan yahay wakhtiganna. Inta badan fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya waxaa isku hardamaya 20-kii sane ee lasoo dhaafay saddex aragti oo kale ah: midnimo ku dhisan nidaamka federaal ah oo dowladnimadu daadegsan tahay ilaa heer deegaan, waxaa qabta oo hormuudka Puntland oo sidaasi ka sheegta doodaheeda, maamulkeedana lagu dhidbay 1998-dii. Doodda labaad waa mid ha la kala tago oo nuxurkeedu yahay in Soomaalidu ay kala dhaqaaqda, noqotona dalal daris oo jaara, taasoo ay qabto dhinaca Somaliland oo go'aankaasi qaadatay 30 sano ka hor, welina ku adadaga. Iyo tan saddexaad oo ah midaan kor loo sheegin oo ah awood xooggan oo urursan ku jirta gacanta hogaamiyaha xilligaas jooga Villa Soomaaliya, wax kastana hal magaalo laga doonto. Doodan waxaa inta badan qaba siyaasiyiinta aadka u aaminsan xoogga iyo kala adkaanshaha, korna looma sheego, maadaama sababtu tahay in Soomaalidu horey ugu soo jabtay jidkaas lana soo ogaaday oo cidna aysan bannaanka la imaan karin. Ishardiga saddexdan dood ayaa aad u xoogaysanayay sanooyinkii ugu dambeeyey. Kooxo kala duwan ayaa qaba in markasta doodda saddexaad ay tahay mid aad ugu hoosaysa kuwa kale, maadaama siyaasiyiintu aysan la dheelan karin oo bannaanka imaan karin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey u sheegay ka hor inta uusan xukunka ku soo laaban inaan loo baahnayn dowladnimo ciidan xooggan oo awooddan lagu amar taagleeya wadataa, balse tegiddiisii kursiga waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladnimo aan cidna u joojinaynaa. Khilaafaadyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaaliga iyo Puntland ayaa halkaasi ka soo yimid, waxayna taagnaayeen 15-kii sano. Waxaa xooggan aragtida ah in goor kasta wadahadalka iyo tanaasulka aad loo badiyo, khilaafka hoos loo dhigo, si loo helo Soomaali midaysan, heshiis ku ah dowladnimo federaal ah oo wax guud oo midaysan ay jiraan, waxna la kala leeyahay. Sida ay dad badan qabaan, 15-kii sane ee ugu dambeeyey isbeddello waaweyn oo siyaasadeed, dhaqaale iyo awooddu aad loo isticmaalay ayaa rajada galka midnimada aad u koobay, gaar ahaana marka laga hadlayo ficilada ay qaadaan madaxda dowladda federaaliga oo abuura kalsooni darro ku wajahan sida loogu aamini karo madaxda talada oo dhan in iyaga loo ururiyo. May 2022-kii ka hor, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa aaminsanaa inaysan Soomaaliya u baahnayn madax talada isku koobto oo wadatashiga ka doorbida xoogga iyo collaysiga, nidaamka federaalnimada ka cararta, dowladnimada u taqaana saxiixa uun. Waxaanu aaminsanaa in Soomaaliya aysan sidaasi dhaqi karin oo midnimo lagu hayn karin, balse maanta ficilada dhankiisa ka imaanaya ayay dad badan qabaan inay meel halisa gaarsiisay khilaafaadyada siyaasadeed, dalkana u loogtay in midnimadiisa dood la geliyo. Tabin gaara ayaan ku eegaynaa toddoba ficil oo Madaxweyne Xasan Sheikh qaaday oo Soomaaliya kala irdhayn u horseedi karaa in kooxii hore u qaatay goonigoosodka ay fursad helaana. Puntland iyo doodeeda dastuurka 10 sano ayay gashay.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
2010 ilaa 2012 Puntland Ayaa dadaal dheeree gelisay sidii loo heli lahaa dastuur federaaliya oo ay Soomaalidu dib isugu qaadan karto, bedelana axdi qarameedkii 2004-tii Kenya. Waxaana la dhammaystiray oo afti erga dadweyne oo Soomaali laga soo xulay lagu ansixiyey qobyo qoraalkii ugu horreeyey. Balse Puntland ayaa sheegtay in sanadkii 2012-kii in guddoonkii xilligaas la doortay ay tuureen dastuurka heshiiska lagu ahaa oo ay ku beddeleen mid aan heshiis lagu ahayn. Ilaa xilligaasna waxaa jirtay doodda dhinaca federaalka ee ay Puntland qabtay. 10 sano kadib xilligaas, Puntland ayaa dalbatay in dastuurka dib loogu laabto, laga wada hadlo sida ay Soomaali isugu raaci karto mowqif midaysan, lamana gaarin natiijooyin horumar leh. Balse Disembar sanadka 2022 Puntland ayaa si buuxda uga baxday shirarka madasha wadatashiga qaran. Siciid Deni ayaana ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka shaqaynayo waxaa ka hor imaanaya wadajirka dalka oo halis horseedaya, ayna ka mid tahay qaadashada go'aanada dhinaca arrimaha masiiriga oo uu sheegay in Deni la tashi iyo wakhtigooda loo baahan yahay in la geliyo. Inkasta oo bilowgii doodda Puntland loo arkayey mid aan sax ahayn, haddana hadallada masjidka madaxtooyada uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeediyey ayaa mowqifka Puntland rumeeyey oo uu ku sheegay inaan cidna loo joojinayn, dastuurkana loo dhammaystirayo sida ay Villa Soomaaliya rabta uun, waan cid kale loo baahnayn, taasoo ahayd caddayntii ugu weynayd oo daaha ka qaaday in madaxda dowladda federaaliga ee xilligan aysan midnimadu qiimo ugu fadhiyin. Sidaasoo kalena dhammaadkii 2023-kii wadahadallo ka dhacay dalka Jabuuti ayaa muujiyey marxalad kale oo Soomaalida ku khasabtay in dib loo eego halka la joogo. Puntland doodeeda cusub ee lacagta iyo awoodaheeda dastuuriga, maamulidda ama go'aan ku haynta lacagta, ciidamada militariga, arrimaha dibadda, xuduudaha iyo socdaalka waxay ka mid yihiin awoodaha ay xaqa u leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay maamusho, balse iyana u dabran in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dhammaan dhinacyada siyaasaddu. Wakhtigan ma jiro dastuur heshiis lagu yahay sida ay isku raacsan yihiin dhammaan siyaasiyiinta xukunka joogta ee labada heer iyo kuwa ka maqanba. Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa in dastuurkii ay beddeshay oo afar cutub oo ka mida la saxiixay ayna cusub yihiin. Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta dibadjoogga iyana waxay sheegayaan in kii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay ay qoonsan yihiin. Tan waxaa la aaminsan yahay inay keentay doodda Puntland ee wakhtigana in la helo lacag ay dowlad goboleedkan gaar u leedahay, maadaama aysan jirin heshiis siyaasadeed oo qodobadan laga gaaraya. Shalay madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inaysan marnaba tallaabaqaadkoodan ahayn inay ka go'een Soomaaliya oo ay midnimadu asal tahay, balse sii dhowridda dowladda federaaliga ah in qodobada hortabinta le go'aan laga gaaro rajadeedu aad u yar tahay, ayna u sii dabranaan karin go'aan cid kale gacanteeda ku jira. 11 sano ka hor Puntland ayaa dastuurkeeda ku dartay qodobo muujinaya inay u madax bannaan tahay go'aanadeeda masiiriga oo hay-adaha caalamiga ay ula macaamilayso si madax bannaan, taasoo mar kale dhowaan shaacisay inay sidaasi u dhaqmayso inta dowladda Soomaaliya ay ku soo laabanayso dastuurka heshiiska lagu ahaa. Ugu dambayn, mowqifka Puntland ee lacag buuridda waxaa la aaminsan yahay inuusan ahayn wax iska yimin ama istaagi doono si fudud wakhtigan. Go'aanada Puntland iyo mowqifyadeeda cusub ayaana hadda hilaadinaya in dowladda federaalku ay quus ka joogto in lagala hadli karo arrimaha hortabinta ule midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, waxayna aaminsan tahay dhanka Puntland in go'aanada masiiriga aan lagu aamirin karin dowladda federaalka oo ay tahay in dastuurka Puntland dib loogu laabto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.